الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Suuratu Naxli ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigannina wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu farayaa dadka cadaalad iyo samafal iyo qaraabada in wax loo taro, wax la siiyo. Rabbi wuxuu yidhi: ina Allaha alle ya'muru wuxuu amrayaa oo uu farayaa dadka bilcadli, cadaalad iyo garsoor, iyo waalixsaani iyo samafal, iyo wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka waxsiintooda in wax la siiyo. Wayanhaa, Ilaahay wuxuu ka reebayaa dadka can alfaxshaa'i, fuxshiga iyo dunuubta foosha xun, iyo walmunkari, iyo waxa sharciga lagu inkiray munkarka, iyo walbagyi, gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka ayuu Rabbi nahyinayaa. Yacidukum, Ilaahay waa idin waaninayaa, lacallakum, si aad tadakkaruuna u waansantaan. Rabbi wuxuu yidhi: wa awfuu, oofiya oo dhammaystira, bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa dhammaystira, idaa caahadtum, haddii aad la ballantataan oo ballan la gashaan. Walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, dhaaraha, bacda tawkiidiha, adkaynteeda kadib, walxaal qad jacaltum Allaha, Ilaahay aad yeesheen, calaykum, korkiinna, kafiilan, mid damiin idinka ah ama markhaati idinka ah. Ina Allaha, Ilaahay, yaclamu, waa ogsoon yahay, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan wuu ka warhayaa. Walaa takuunuu, ha noqonina, kalatii, haweenaydii oo kale ha noqonina, naqadat, yani haweenaydii oo kale ha noqonina ee naqadad furfuraysay, ghaslahaa, liilankeedii ay sohday iyo xariggeeda, min bacdi quwatin, yani adkayn kadib, markii ay adkaysay kadib, ankaathan, furfurid. Haweenaydaas oo kale ha noqonina. Tattakhiduuna, xaalaad ka yeelanaysaan, aymaanakum, dhaarihiinna, dakhalan, khadeeco iyo khiyaano, baynakum, dhexdiinna, an takuuna, lian takuuna, inay ahaatay daraaddeed, ummatun, jamaaco, hiya, jamaacadaasi, arbaa, mid ka tiro badanoo ka fara badan, min ummatin, jamaaco kale. Innamaa yabluukum Allah, Ilaahay ayaa idin imtixaanaya, bihi, ballantaas oofinteeda ayuu Ilaahay idinku imtixaanayaa. Waliyubayinanna, Ilaahay inuu caddeeyo, lakum, idinka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, maa kuntum, wixii aad ahaan jirteen, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi, maaga. Walow shaaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, lajacalakum, Ilaahay wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan, ummad, waaxidatan, mid ah oo hal diina ku sugan. Walaakin yudilu, Ilaahay wuxuu lumin, man yashaau, qofka uu doonuu luminayaa, wayahdii, Ilaahay wuxuu hanuuninayaa, man yashaau, qofka uu doono. Walatus'alunna, walla waa laydin weydiin, waa laydin weydiin maalinta qiyaamo wey, camaa shay xaggii ayaa waxaa laydinka weydiinayaa, kuntum, aad ahaan jirteen, tacmaluuna, kuwa camalfala. Aayadahan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu farayaa oo uu nagu amrayaa inaan cadaalad samayno iyo garsoor, nafteenna aan u cadaalad samayno, aanan dulminin. Qofka naftiisa macsi ayuu ku dulmin karaa.
Alle subxaanahu wa tacaala inaad u cadaalad samayso kow, ood waxdaaniyadiisa aad qirto, aadan waxba garab dhigin. Qofkii Ilaahay wax kale la wadaajiyaaye shirki ayuu la yimid, waa dulmi. Ina shirka la dulmun cadiim. Meesha marka inaad towxiidka aad Ilaahay u qirtid ood waxidid baa lagaa doonaya, cadaalad u samaysid Alle. Khalqiga iyo makhluuqaadkana inaad cadaalad iyo garsoor aad u samaysid. Reerkaada, carruurtaada, xaaskaaga, qaraabadaada, meel kastood adigu mas'uul ka tahay inaadan jawr iyo dulmi samaynin, aad cadaalad samayso ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala na faray annagoo dhanba. Marka cadaalad buu Rabbina amray. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Kuwa cadaaladda sameeyuu Rabbi jecelyahay. Marka cadaalad buu Ilaahayna farayaa maca anfusina, maca ghayrina, maca Allah. Ya qofka waa inuu cadaaladdaas oo meel kastuu joogayo, xaalad kastuu ku sugan yahay uu la yimaadaa, dulmi ka fogaadaa. Wuxuu kaloo Rabbina farayaa ixsaan, samafal iyo wanaag samayn, cibaadada Alle inaan wanaajino. Alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddana makhluuqaadka Ilaahayna aan u samafalno, aan wanaag u samayno. Yaa qof nafci leh, ummadda wax taraya qofka inuu noqdo waayo oo wanaag dadka yani uu u sameeyo. Qaraabada waa inuu xiriiriyaa oo wax siiyaa, kuwa xigtada u saaxiibka ah, dhawaanshaha u saaxiibka ah, wax siintooda yuu Rabbina faray. Haddii intaa besna laga heli lahaa, wax naga xumaan lahaa maba jiri lahayn. Cadaalad iyo wanaag samayn iyo qaraabada oo wax loo taro, wax la siiyo. Wuxuu Rabbi naga nahyinayaa dunuubta foosha xun sida zinada oo kale. Walaa taqrabu alzina inahu kaana faaxisha. Fuxshiga marka dembiga foosha xun waaye, dembiga aadka u xun yuu Rabbi naga nahyinayaa. Iyo walmunkari, wax kastoo sharciga lagu inkiray oo munkara yuu Rabbi subxaanahu wa tacaala naga nahyina, naga reebayaa. Iyo walbagyi, dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubka yuu Rabbi naga nahyinayaa. Wixii Ilaahay uu nafarayo fiiri, wuxuu naga reebayana fiiri. Haddii marka awaamirtaas aad la timaaddo, cadaalad iyo wanaag samayn iyo qaraabada ood wax u tartood siiso, ka fogaatid dunuubta foosha xunna waaweyn iyo munkarka iyo gardarrada, waad liibaantay. Yacidukum lacallakum tadakkaruun. Ilaahay wuu idin waaninayaa, arrimahaasuu idinku waaninayaa, wanaaggaasna wuu idin farayaa, xumaantaasna wuu idinka reebaya wey. Si aad u waansataan buu Rabbi noogu waaninaya, idinku waaninaya wey. Yacidukum lacallakum tadakkaruun. Wuxuu kaloo Rabbina farayaa inaan ballamada aan galnay aan oofinno. Wa awfuu bicahdi illaah buu Rabbi yidhi, ballamada Ilaahay oofiya. Oon yani ballamada Ilaahay aan la galnay. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray Nebiyuna Aadam ayaa duudkiisa ka soo bixiyey wixii ka farcami lahaa oo dhan wadkiisa. Alastu birabbikum qaaluu balaa. Rabbinimada aad qirtay oo ballanta aad Ilaahay la gashay inaad ka soo baxday weeye. Waxaa kaloo bicahdi illaahi noqon magac Ilaahay ballan kastood ku gasho, oo dad baad la ballami oo ballan baad la geli oo magac Ilaahay baad isticmaali, waa ballan aad Ilaahay ka qaaday weeye, maadaama aad magac Ilaahay ku gashay. Waa ballan, waa ballan haddaad tidhaahdo Ilaahay baa ku faray inaad ballanta oofido. Marka ballamada baynaka wa bayna Allah, baynaka wa bayna almakhluuq inaad oofiso waayo. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Markaad ballantaas aad gashaan, Alla la gashaan, makhluuq la gashaan, inaad oofisaan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala idin faraya wey. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Dhaaraha ha burinina. Ballan baad gasheen, waad dhaarateen, waad adkayseen. Intaad adkayseen kadib, dhaaro ku adkayseen, ku xoojiseen, ha burinina buu Rabbi yidhi. Waana laisweydiin doonaa. Ina alcahda kaana mas'uulan. Marka mu'miniinta waa kuwa ballamada oofinaya, ballamada waxaa burinaya oo ka baxaya waa munaafiqiin.
Aayat lmunaafiqi halaatha: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf. Markuu ballan galaba wuu guub yeelaya, wuu ka baxaya. Marka oofinta ballamada la oofinayo waa min sifaati almu'miniin, burinta la burinayana waa min sifaati almunaafiqiin. Walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha waqad jacaltum allaha calaykum kafiilan, idinkoo Ilaahay ka yeelay korkiinna mid damiin idinka ah. Markaad dhaaranayso oo dadkaas ay kugu kalsoonaanayaan magaca Ilaahay aad ku dhaaratay, ka'annama aad leedahay Ilaahay baa damiin iga ah, markhaati ah, markhaati noo ah, ka'annama aad leedahay weeye. Idinkoo Ilaahay korkiinna damiin ka dhigay, kaga dhigay, ha burinina wey ballantaas. Ilaahay waa ogsoon yahay waxaad samaynaysaan oo idinka warraya. Qofkii ballan oofinaya iyo qofkii ballan burinaya, wax kastoo samaynayso Alla waa ka warraya. Ina Allaha yaclamu maa tafcaluun. Kuwa wanaagga samaynaya khayr baa ugu suganoo qofkii dee amar Ilaahay fuliyaaye ajar iyo thawaab iyo jannu helayaa. Qofkii amar Ilaahay diidana, nawaahidiisa ku dhacana, ciqaab iyo goodi ayaa ugu sugan. Rabbi waa ka warraya. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ballamadiinna oofiya, ha noqonnina yaani haweenaydaas. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin haweeney xoogoo laga roon yahay, yacanaa maskaxiyan waalan, aan fiicnayn, yaa Maka joogi jirtayoo subaxdii iyo gelinka hore ee waxay bilaabaysaa inay isku keento liilan ama dun ama mayrax, way sohi xariggii. Markay adkayso, galbihii la gaaray gelinka dambe, waxay bilaabi haddana inay furfurto, meeshii saakay ku celin. Taas oo kale ha noqonina. De ballan baad gashay, waad adkaysay, dhaar baad ku adkaysay, haddana haddaad ka baxdo ka'annamaa aad noqotay haweenaydaas oo kale weeye. Haweenaydaas oo kale ha noqonina ee furfuraysay liilankii ay adkaysay, ay sohday, intay adkaysay kadib. Idinkoo marka ballamadiinna ka dhiganaya khiyaano dhexdiinna ah, tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum, khadeeco iyo khiyaano iyo fasaad dhexdiinna ah. Oo say ballamada looga baxayaa? An takuuna ummatun hiya arbaa min umma dartii ballamada ha uga baxina wey. Inay ahaatay jamaaco iyo koox mid ka tiro badan, mid ka fara badan koox kale. Waxay ahaan jireen baa la yidhi, niman bay ballan la gelayaan, hadday arkaan koox kaloo ka badan oo ka sharaf badan kuwii laga sharaf badnaa ama laga xoog badnaa, ballantooda ay ka baxayaan, kuwaas kale ballantooda gelayaan. Hadday haddana kuwo kaloo ka sii khatarsan arkaanna, kuwaana ballantooda ay uga baxayaan. Marka ballamadiina ha burina inay ahaatay daraaddeed jamaaco mid ka fara badan, ka tiro badan jamaaco kale ha yeelina wey. Waayo ama waxay samayn jireen hadday kuwo un markaa dadku ay liidaan yar ay ballan la galaan, ballantooda u oofin maayaan, maadaama ay ka fara badan yihiin, waxba ka baqaynin, ballantooda u ilaalin maayaan. Taasoo kale ha yeelina weeye. An takuuna ummatun hiya arbaa min umma dartii ballan ha uga bixina. Innamaa yabluukum allaahu bihi, ballantan aad gasheen buu Rabbi idinku imtixaanaya oo idinku fiirin inaad oofinaysaan iyo inaadan oofinaynin. Yaa Ilaahay ateecaya warkiisa, yaa ku caasigaroobaya, yaa laydin fiirinayaa weeye. Innamaa yabluukum allaahu bih. Maalinta qiyaamana Ilaahay wuxuu idiin caddaynayaa wixii aad adduunyada intaad joogteen isku khilaafi jirteen yuu Rabbi caddaynaya. Qofkii garana gartiisa siinaya, kan khalad kalena khaladkiisa ku caddaynaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadduu dooni lahaa ummaddoo dhan hal jamaacuu ka dhigi lahaa oo hal diina ku sugan, laakiin ma doonin, lixikmatin yaclamuhaa. Qaar buu Rabbi subxaanahu wa tacaala hidaayo siiyey, qaarna waa lumiyey. Walaakin yahdi man yashaa, yudilu man yashaa wayahdi man yashaa, walatus'alunna camaa kuntum tacmaluun. Adduunyadan saan hadday ku dhammaato su'aal kama dambaynaysa miye? Walla waa laydin weydiin oo waa laydin su'aali maalinta qiyaamo waxaad adduunyada ku samayn jirteen. Walatus'alunna cama kuntum tacmaluun, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Ninba wixii uu qabtay yaa wax laga weydiin doonaa. Hadduu wanaag la yimaadana wanaag u noqdana alxamdulilah, haddii kalena dhib baa u yaalla waayo. Ina Allaha Ilaahay ya'muru wuxuu farayaa bilcadli, garsoor iyo cadaalad buu farayaa, Iyo walixsaani, wanaag samayn iyo samafal. Wuxuu kaloo farayaa wa iitaa'i dilqurba, kuwa qaraabada u saaxiibka ah waxsiintooda iyo yaana waxsiinta qaraabada wax la siinayo yuu farayaa Rabbi subxaana wa tacala, amraya dadka. Wayanha, wuxuu reebayaa Rabbi, can alfaxshaa'i, dembiga foosha xun sida zinada oo kale, iyo walmunkari, waxa la inkiray sharcan la inkiray oo macaasiya kufriya yuu Rabbi idinka nahyinayaa, iyo walbagyi, iyo gardarrada iyo dulmiga iyo xadgudubka. Yacidukum, Rabbi waa idin waaninayaa, awaamir iyo nawaahi ayuu idinku waaninayaa, lacallakum, si aad, tadakaruuna, u waansantaan oo waana u qaadataan. Rabbi wuxuu yidhi: wa awfuu, oofiya, bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa oofiya, idaa caahadtum, haddaad ballankaas aad gashaan, magac Ilaahay ku gashaan ama Alla aad ballan la gashaan, oofiya. Walaa tanquduu, ha burinina, alaymaana, dhaaraha, bacda tawkiidiha, adkaynteeda kadib, magac Ilaahay lagu adkeeyey kadib ballamaha aad gasheen ood haddana ku dhaarateen ha burinina. Walxaal qad jacaltum Allaha, idinkoo Ilaahay ka yeelay, kafiilan, mid damiin ah, damiin ka ah, calaykum, korkiinna. Markaad ballamada magaciisa ku gelayseen, kaannama aad leedihiin yaa damiin idinka Alla aad leedihiin waayo. Marka maadaama Ilaahay korkiinna kafiil iyo damiin iyo markhaati ka dhigteen, mid idin ilaalinaya, idin xifdinaya ka dhigteen, ballantaasaa burinina weeye. Ina Allaha, Ilaahay, yaclamu, wuxuu garanayaa, maa tafcaluuna, waxaad samaynaysaan. Walaa takuunuu, ha noqonnina, kaalatii, gabadhii oo kale ha noqonina, ama haweenaydii oo kale, naqadad, furfuraysay, ghaslahaa, liilankeedii, bacda min bacdi quwatin, adkayn kadib, markii ay adkaysay si fiican u sohday kadib, ankaathan, furfurid furfuraysay oo kale ha noqonina. Tattakhiduuna, xaalaad ka yeelanaysaan, aymaanakum, dhaarihiinna, dakhalan, khadeeco iyo khiyaano, baynakum, dhexdiinna ah. Oo markaad ka baxdaan qofkii ma aad ballan la gasho oo ballantii ooga baxdo, mar dambe ku aamini maayo, fasaad iyo waxaaba meeshan khadeeco iyo khiyaanuhu ka fahmayaaba. Ninkaa waa ila ballamay, kadibna ballantii iyo iga baxay, khalaas, way khiyaameeye waaye. Marka ballan tattakhiduuna, xaalaad ka yeelanaysaan, aymaanakum, dhaarihiinna, dakhalan, khadeeco iyo khiyaano, baynakum, dhexdiinna. Oo maxaad u burinaysaan? An takuuna, lian takuuna, inay ahaatay dartii, ummatun, jamaaco, hiya iyadu arba, mid ka tiro badan, min ummatin, ummad kale, jamaaco kale dartii ha u burinina wey. Innamaa yabluukum, Ilaahay wuu idin imtixaani uun. Yabluukum Allaahu, Ilaahay waa idin imtixaanayaa, bihi, wax ballantaas inaad oofisaan ee uu idin amray yuu idinku imtixaanayaa, wuu idin fiirin inaad warkiisa aad ateecaysaan iyo inaad ku caasigaroobaysaan buu idin fiirinaya wey. Imtixaanaad ku jirtaan waaya. Walayubayinanna, Ilaahay wuxuu caddayn, walayubayinanna lakum, Alla wuxuu idin caddaynayaa oo idin caddaynayaa, yowma alqiyaama, maa wixii kuntum aad ahaan jirteen, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi, maaga dhexdii. Walow shaaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, lajacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan waaxida, hal jamaaco idinka yeeli lahaa oo hal diin ku sugan. Walaakin, hase yeeshee, yudilu, Ilaahay wuxuu lumin, man yashaau, qofkuu doono inuu lumiyo, wayahdii, wuxuu hanuunin, man yashaau, qofka uu doono inuu hanuuniyo. Walatus'alunna, walla waa lidin weydiin, camaa kuntum, wixii aad ahaan jirteen, tacmaluuna, camaa shay xaggii ayaa wax laydinka weydiin, kuntum aad ahaan jirteen, tacmaluuna, kuwa camalfala. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aymaanakum, dhaarihiinna, dakhalan, khadeece iyo khiyaanaha ka yeelanina, baynakum, dhexdiinna ah, oo fatazilla, ay simbiraaxato, qadamun, gomod, bacda hubuutiha, sugnaanshaheeda kadib, oo wataduuquu, aad dhadhamisaan, assu'a, xumaan iyo cadaab, bimaa sadadtum, jeedintiinna aad dadka ka jeediseen sababtii, can sabiililah, Ilahay jidkiisa aad ka jeediseen. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, cadaabun, cadaab, cadiimun, weyn. Walaa tashtaruu, ha ku gadanina oo ha ku iibsanina, bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisa, hamanan, lacag, qaliilan, yar, Innamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa ku sugan baa, innamaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa waxa ku sugan oo hawaaba, huwa kaas ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa ogsoon. Maa cindakum, waxaa agtiinna ku sugan ee adduunye ah, yanfadu, mid dhammaani weeye. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxa ku sugan ayaa baaqin, mid baaqi noqon oo joogaya weeye oon dhammaanaynin. Wala yajziyanna aladiina sabaruu, walayajziyanna, Ilaahay wuxuu abaal marinayaa, walanajziyanna miya waaya, walanajziyanna nuun waay, qiraa'ada qaar ayaa qoraya. Walanajziyanna, walla waan abaal marinaynaa, aladiina kuwa sabaruu sabray, ajrahum ajarkooda, biaxsani maa shayka ugu wanaag badan kaanuu ay ahaan jireen yacmaluunayaan ku abaalmarinayna buu Rabbi yidhi. Man camila, qofkii camal fala, saalixan camal wanaagsan, min dakarin macnaa mid lab ah xaaluu yahay kaasi, aw unhaa, walxaal huwa mu'minun, isagoo mu'minana camal falaaye, falanuxyiyannahu buu Rabbi yidhi, walle waan noolaynaynaa, xayaatan nolol tayibatan wanaagsan, walanajziyannahum, kuwaas waxaan ku abaalmarinaynaa, waan abaalmarinaynaa, ajrahum ajarkooda, biaxsani maa shayka ugu wanaagsan kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna kuwa camal fala. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: war dhaarihiinna iyo ballamadaad gasheen ha ka dhiganina kuwa aad isku khiyaamaynaysaan, khadeeco dhexdiinna ah ha ka yeelina isku khadeecaysaan oo isku khiyaamaynaysaan, oo hadhow gomadii ay simbirraxato sugnaanshaheeda kadib xaqay ku sugnayd gomodan iyo lugtan, markay ballamadaas iyo awaamirta Ilaahay ay yacnaa la imaan weyso, way simbirraxoon, xaqii bay ka leexan wey, oo gomadii ay simbirraxato oo sugnaanshaheeda kadib xaq ay ka simbirraxato, cadaabna aad dhadhamisaan iyo xumaan. Oo maxaa gomaddu maxay la simbirraxan, cadaab maxaad u dhadhaminaysaan? Jeedsigiinna aad ka jeedsateen jidka Ilaahay, ama jeedintiinna aad dadka ka jeediseen ood ka leexiseen waddada Ilaahay daraaddii. Aakharana waxaa idiin sugnaaday cadaab aad u weyn haddaad arrinkaa ku dhaqaaqdaan weeye, oo waxaa laydinka reebay aad samaysaan. Ballanka magaca Ilaahay aad ku gasheen ama Allah aad la gasheen, lacag yar, adduunyo yar ha dhaafsanina. Ilaahay wax agtiisa ku sugan baa idiin khayr badan. Inamaa cinda Allah huwa khayrun lakum in kuntum taclamuun, haddaad garanaysaan. Ee ballantaad gasheen wax yar baa laydin siinoo ballanta ka baxay, meel baan ballantiisa war baska dhaaf, halahan yar qaado. Meel baad fadhidaa inaad cadaalad samaysa laguu og yahay, ama ballantuba ahayd lacag yar baad qaadatay, dulmi iyo jawr baad samaysay. Marka ballanta Ilaahay ayaad ka baxday, awaamirta Ilaahay baad fulin weysay, lacag yar baad dhaafsatay. Marka Rabbi wuxuu yidhi: Ilaahay agtiisa waxa ku sugan ee thawaaba, ajar ah ama janno ah ayaa idin khayr badan, adduunyada idinkaga khayr badan, waa haddaad garanaysaan wey. Waxa agtiinna ku sugan oo adduunye ah haba badnaadeena wax dhammaanaya wey. Ilaahay agtiisa waxa ku sugan baa baaqi noqon oo jiri weligii joogi. Rabbi wuxuu yidhi: kuwa sabray waxaan ku abaalmarinaynaa ajarkooda ka ugu wanaagsan yaan ku abaalmarinaynaa. Bimacnaa acmaashaadu waa acmaal kala duwan, midba midda kale ayay ka ajar badan tahay soomaan. Midka ugu fiicanaad la timid yaa kulli lagaaga dhigaya. Walanajziyanna aladiina sabaruu ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Shayga ugu wanaagsan ay sameeyeen iyo ajarkoodoo dhanba kaas abaalkiisa ama ajarkiisa yaa kuwa kalena lagu sargoynayaa oo looga dhigayaa wey. Haddaba qofkii camal saalixa la yimaada, ha noqdo mid lab ama dhadig, isagoo mu'mina camalkaas la yimaada, adduunyada nolol wanaagsan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ku noolaynna buu yidhi. Qanacsanaan, deganaan, risqi xalaala yaan ku noolaynaa. Waa iimaan iyo camalkaaga saalix haddii uu noqdo, aliimaanu waalcamalu asaalix qofkii laga helaaye, lab iyo dhadig wuxuu noqdaba, isagoo mu'minna la yimaadaaye, adduunyada intuu joogana nolol wanaagsan buu Rabbi ku noolaynaya, yuusan Maal badan ba haysanin, qof qanacsan oo deggan oo iimaan leh yuu Rabbi ka yeelaya. Halaha yar uu haysto ku qanacsan. Haddii xoolo badan lagu siiyo, qanaacadii lagaa qaada, ka warran? Waa cadaabanta. Nolol fiicanna ma haysatid, habeenna ma seexanaysid, laakiin waxa yara lagu siiye haddii qanaaco laguu geliyo, nolol wanaagsan oo qabow ayaad marka ku nooshahay weeye, oo wanaagsan oo tayiba. Falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Xoolaha dee uun haddii laguu badiyo nolol wanaagsan baan ku jirayaa, yana ku jiri, haddii lagu yareeya nolol xun maayo, waa khalad. Qanaaca waaye nolosha wanaagsan. Haddaad aragto inta yare lagu siiye haddaad ku qanacsan tahay ood ku degan tahay, intaas aad leedahay alxamdu lilah, wax kuu dhimanba ma leh. Dadka xoolaha faraha badan haysta bal weydiiya xaaladooda waxay ku jiraan. Ninba wuxuu ku leeyahay habeenkii oo dhan baan soo jeedaa, ma seexanayo. Kan miskiinkana haddii uu dhinaciisa uu gogosha saaraba dhinac isku gedin maayo. Salaad subaxna ya xoog baa lagu kicin, hurdo macaan, nolol qabow iyuu ku jiraa. Kanna caawo dhan buu soo jeedaa, breshar, balaaya, wax baa hayaa. Marka nolosha wanaagsan waa nolosha ii sheegay waxa Ilaahay ku siiyo aad ku qanacsan tahay, risqiga yar ee xalaasha Rabbi ku arsuqay ku qanacsan tahay weeye. Waaya walanajziyannahum ajrahum, ajarkoodan waxaan ku abaalmarinaynaa ajarkooda midka ugu wanaagsan. Maanaa kan haddii 10 ajara ka helaya, kanna 100, kuwa kaloo dhanba kaas ugu wanaagsan wixii la siin lahaa, ajarkii la siin lahaa yaa kulli looga dhigayaa bifadli illahi subxaanahu wa tacaala. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aymaanakum, dhaarihiinna, dakhalan, khiyaano iyo khadeeco, baynakum, dhexdiinna ha ka yeelina, oo fatazilla ay simbirraxato, qadamun, gomod, bacda hubuutiha, sugnaanshaheeda kadib ay simbirraxato, xaqa ka simbirraxato, oo wataduuquu aad dhadhamisaan asuu'a, xumaan iyo cadaab, bimaa shay sababkii aad ku dhadhamisaan, sadadtum, aad ka jeediseen dadka, can sabiili illaahi, ilaahay waddadiisa. Oo si dadka looga jeedinaya haddii ballantii la burin waayo, dhaarihii la dhaartay iyo ballamadii la galay laga soo bixi waayo, dadka kale xataa gaalada waxay leeyihiin kuwan muslimiin sheeganaya dad wanaagsanba ma ahe, ballan oofin mahayaane, annagu ma gelayno diintan, ma rabno, maxaa yeelay dadkan ayaaba dhaqankooda uu xun yahay. Sababta ayaa dadka diinta ay ka leexanayaan. Waxaabad noqon qof jidgooye sameeyey. Haddaad si camal wanaagsan iyo ballantaada ka soo baxdo, dhaartaada aad ku sugnaato iyo qaab wixii aad gashay wanaaggii lagu faray aad la timaado, xumaantii lagaa reebay ka fogaato, dad badan baa kugu dayan, albaab baa dadka u noqonaya diinta yaa ku soo gelayaan. Haddii aad xumaan la timaadana diinta waa laga carari. Bimacnaa marka diinta dadka ka jeedin xumaan yaana nawaahidaas aad ku dhacday sababtii waaya. Walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazila qadaman bacda hubuutiha wataduuqu suu bimaa sadadtum, jeedintiina aad dadka ka jeediseen sababtii yaad ku dhadhaminaysaan, can sabiilillahi dadka ka jeediseen. Walakum waxaana idiin sugnaaday cadaabun, cadaab, cadiimun, weyn. Walaa tashtaruu, ha ku gadanina, ha ku bedelanina, bicahdi illaahi, ilaahay ballankii, hamanan, lacag, qaliilan, yar. Inamaa cinda Allaahi, ilaahay waxaa agtiisa ahaaday, huwa kaas ayaa khayrun, khayr badan, lakum, idinka idin khayr badan. Waxa adduunka ilahay waxa agtiisa ku sugan baa idinka khayr badan. In kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa garana. Maa cindakum, waxa agtiinna ku sugan oo adduunye ah, yanfadu, mid dhammaani wey. Wamaa cinda Allah, ilaahay agtiisa waxa ku sugan ayaa baaqin, wax daa'imo yanaa joogto ah weeye. Walanajziyanna, waxaan ku abaalmarinaynaa buu Rabbi yidhi, aladiina kuwa sabaruu sabray, ajrahum, ajarkooda, biaxsani maa shayka ugu wanaagsan, kaanuu ay ahaan jireen, yacmaluuna, kuwa camal fala yaan ku abaalmarinaynaa. Man camila, qofkii camal fala, saalixan, camalan saalixan, camal wanaagsan, min dakarin, xaaluu yahay mid lab, aw unha, mid dhidig, wahuwa walxaal huwa mu'minun, isagoo mu'mina, iimaan iyo camal saalixa la yimaadaaye, falanuxyiyannahu, walle waan noolaynaynaa oo noolaynaynaa buu Rabbi yidhi, xayaatan, nolol, tayibatan, wanaagsan. Walanajziyannahum, waxaan ku abaalmarinaynaa, ajrahum, ajarkooda, biaxsani maa shayka ugu wanaagsan, kaanuu ay ahaan jireen, yacmaluuna, kuwa camalfala.
Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan alrajiim. Faidaa qara'ta alqur'aana, haddii aad doonayso inaad qur'aan akhrisid, fastacid, magangal, billaahi Ilaahay, min ashaytaani, shaydaan ka magangal, shaydaankii alrajiimi naxariis Ilaahay laga fogeeyey. Innahu shaytaan laysa lahu uma sugnaanin sultaanun xujo iyo sallidnaan cala aladiina kuwii korkooda aamanuu xaqa rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigooda korkiina yatawakaluuna tala saaranayay, kuwaas xoog iyo tabar uu ku lumiyo male weeye. Innamaa sultaanuhu xujadiisa iyo salliditaankiisa cala aladiina kuwii dushooda ayuu ahaaday yatawallownahu ka saaxiib dhiganayay, iyo waladiina kuwa hum iyagu bihi ay bisababihi, bisababi shaytaani, mushrikuuna Ilaahay u sharig yeelaya, kuwaas ayaa xujadiisa kor ahaatay weeye iyo salladnaantiisa. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu faray: Nebi Allow, haddii aad doonayso inaad qur'aan akhrisid, intaadan qur'aan ka bilaabin shaydaan, fastacid billaahi, Ilahay waxaad ka magan gashaa, min ashaytaan alrajiim, shaydaanka naxariista Ilaahay laga dheereeyey inuu Ilaahay kaa fogeeyo oo kaa dheereeyo Ilaahay ka magangal ayuu Rabbi ku yidhi. Shaydaan waa caduwu nnaas, ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwan, inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Waa kan markii jannada laga soo cayriyey dhaartay oo yidhi: Aadam carruurtiisa xaggooda hore ayaan kaga imaan iyo xaggooda dambe, midigyaalkooda iyo bidixdooda, in badan oo owlaadda Aadam ka mid arki maysa inay kuu sujuudaan. Dad yar buu iska soo reebay uusan kari karin lumin karin, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin buu markaas ka soo reebaa. Marka Rabbi wuxuu yidhi: haddaad doonayso inaad qur'aan akhrisid, Alla weyne magangalo, min ashaytaani ka magangal, shaydaankii naxariis Ilaahay laga dheereeyo, la fogeeyo, la lacnaday. Shaydaan xujo kuma leh, laguma sallidayo ilaa uu lumiyo, gaalnimo gaarsiiyo mu'miniinta. Innahu laysa lahu sultaanun, laguma sallidayo, cala aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay talo saaranaya, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, kuwaasi lagu sallidi maayo. Wax yar xataa haddii uu duufsado, ilaa heer uu diinta ka saaro ma gaarsiin karo kuwaas. Waa dhibayaa, waa la xarbinayaa. Iyagana mar kastay Alla weyne subxaana wa tacala magaciisa xusaan, qur'aanka akhriyaan, Ilaahay dikrigiisa la yimaadaan, wuu ka cararayaa, awood uma leh. Shaydaan yaa lagu salliday? Xujadiisa waxay kor ahaatay oo lagu salliday kuwa isaga ka weli yeeshay oo ka amar qaadanaya, xisbigiisa waaye. Xisbullaahi iyo xisbu shaydaan baa jira, mogtahay? Kuwaas ayuu ku sallidan yahay, kuwaas ayaa xujadiisa kor ahaatay ee uu luminayaa wey. Waayahay, waa kuwa saaxiibba ka dhigtay. Waman yakun ishaytaanu lahu qariinan fasa'a qariina, saaxiibkiisa xumaada. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawna, kuwa isaga ka weli yeesha, ka saaxiib dhigta oo haddana Ilaahay u sharig yeela bisababi shaytaan, kuwaasaa lagu salliday weeye. Faidaa qara'ta ay aradta wey, haddii aad doonto qiraa'ata alqur'aan, fastacid, magangel, billaahi Ilaahay, min ashaydaani, shaydaan ka magangel, shaydaankii alrajiimi naxariis Ilaahay laga dheereeyey. Inahu shaytaan laysa lahu uma sugnaanin sultaanun xujo iyo sallidnaan cala aladiina kuwii korkooda aamanuu xaqa rumeeyey oo wayatawakaluuna tala saaranayay calaa rabbihim rabbigooda. Inamaa sultaanuhu xujadiisa iyo sallidnaantiisa cala aladiina kuwii dushooda ayay ahaatay yatawallownahu ka weli yeelanayay, ka saaxiibba dhiganayay, iyo waladiina kuwa hum iyagu bihi bisababihi, bisababi shaytaan, mushrikuuna Ilaahay u shariik yeelaya. Waidaa badalnaa aayatan makaana aayatin wallahu aclamu bima yunazil qaluu inamaa anta muftar bal akharuhum laa yaclamuun. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: waidaa badalnaa, haddii aan bedelno, aayatan aayad, makaana aayatin aayad kale booskeeda, aayad baa la nasakhi, tu kalea lagu bedelaya, booskeeda la dhigaya. Haddii aan saas yeelno, wallaahu Ilaahay baa aclamu ogsoone bimaa waxa uu yunasilu soo dejinaya, isagaa garanaya. Haddii aan aayad aayad ku bedelno, qaaluu gaaladu waxay nebiga ku odhanayaan: innamaa anta, adigu waxaa tahay uun, muftarin, mid been abuuranaya.
Mid iftiroonayo, Ilaahay ku been abuuranaya ayaa tahay ayay ku odhanayaan. Bal inuu ku been abuuranaya iska daaye, akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, waxba ma garanayaan, waa jaahiliin. Qul nabi allow waxaad ku tidhahdaa kuwaas, nazala waxaa soo dejiyey hu qur'aanka ruuxulqudusi, tahirnaanta ruuxdeeda, waa Jibriil, ruuxda tahiran ayaa soo dejisada. Ruuxulqudusi min rabbika, soomaan xagga rabbigaaga. Qul nazalahu, qur'aanka waxaa soo dejiyey ruuxulqudusi, Jibriil ayaa soo dejiyey, min rabbika, xagga rabbigaaga ayuu ka soo dejiyey, bilxaqi, xaaluu qur-aanku ku dheehan yahay xaq. Muxuu u soo dejiyey waaye? Liyuhabbita, suu u sugo, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, mu'miniinta. Liyuhabbita aladiina aamanuu, iyo wahudan, hanuunin dartii ayuu u soo dejiyey, hanuun dartii, iyo wabushra, bishaaro, lilmuslimiina, loogu bishaaraynayo, lagu hanuuninayo dartii ayuu u soo dejiyey. Gaalada mar kasta afxumadooda iyo aflagaadadooda ayaa bannaanka keenayaan. Haddii aayad Ilaahay uu soo dejiyo, aayaddii uu aayad kale uu ku nasakho, ku bedelo, maa nansakh min aayatin aw nunsiha na'ti bikhayrin minha aw miliha. Haddii Ilaahay aayad intuu nasakho aayad kale uu ku bedelo, Ilaahay baa ogsoonay waxa uu soo dejinaya. Waxay odhanayaan nebiga, adiga shalayna aayad baa akhrinaysay, maantana aayaddii tu kalead ku beddeshay, waad been abuuranaysaa, Ilahay baad ku been abuuran, warkaaga sax maaha, innamaa anta muftar. Rabbi wuxuu yidhi bal akharuhum laa yaclamuun, intooda badan waxba ka simaayaan, xaqiiqat qur'aan ma garanayaan, faa'idatu naskhina ma garanayaan. Waxaadna ku tidhahdaa nebi allow, qur'aankan xag rabbi waxaa ka soo dejiyey oo ka keenay ruuxulqudus, Jibriil, ruuxdii tahirnayd ayaa soo dejisay oo min rabbika, Jibriil xagga rabbigaaga ayuu ka soo dejiyey qur'aanka oo xaq wata, xaq ku dheehan. Wuxuuna u soo dejiyey mu'miniinta ayaa lagu sugayaa, liyuhabbita aladiina aamanuu. Waxaa kaloo loo soo dejiyey qur'aanku waa hanuun, hidaayo weeye, waa bishaaro. Yuu hanuun iyo bishaaro u yahay? Lilmuslimiin, kuwa Ilaahay u hoggaansamay, kuwa kale waxba u kordhin maayo. Walaa yaziidu alkaafiriina ilaa dalaal. Waidaa badalnaa, haddii aan bedelno, aayatan makaana aayatin, aayad kale booskeeda oo nasakhna weeye, tu kalena soo dejinno, Ilaahayna wuxuu u yeelayaa limaslaxati alcibaad. Wallaahu Ilaahay baa aclamu ogsoone bimaa waxa uu yunazilu soo dejinayo. Waa jumla muctarida. Haddii Ilaahay aayad aayad ku nasakho uu ku bedelo, qaaluu waxay odhanayaan oy nabiga ku odhanayaan, innamaa anta, adigu waxaa tahay uun muftarin, mid been abuuranaya, alla ku been abuuranaya tahay. Bal inuu been abuuranaya iska daaya, akaruhum badankoodu laa yaclamuuna, waxba ma ogsoona wey. Qul nabi allah waxaad ku tidhaahdaa, nazalahu, qur'aanka waxaa soo dejiyey ruuxulqudusi Jibriil, ruuxdii tahirnayd waa Jibriile, Jibriil baa min rabbika ka soo dejiyey, bilxaqi, xaal uu qur'aanku xaq wata, xaq ku dheehan yahay. Wuxuuna u soo dejiyey liyuhabbita, suu u sugo, aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta rumayntooda ay qur-aanka rumeeyeen uu ku sugo, wahudan, hanuunin dartii ayuu u soo dejiyey, iyo wa bushra, bishaaro, lilmuslimiin loogu bishaaraynayo, lagu hanuuninayo. Walaqad naclamu anahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar. Wallaahi laqad naclamu, waan ogsoonnahay, xaqiiqee waan ogsoonnahay, waan ogsoonnahay buu Rabbi yidhi, annahum iyagu yaquuluuna inay odhanayaan, inamaa yucallimuhu, Muxamed qur-aanka waxaa baraya basharun, bini aadam bay yidhaahdeen, qof bini aadana bashara ayaa qur-aanka kan baraya. Rabbi wuxuu yidhi lisaanu aladii, kii lisaankiisa ama luuqadiisa, yulxiduuna ay u leexinayaan hadalkooda, ilayhi xaggii ay leeyihiin isagaa baray, acjamiyun weeye, ninkaas luuqadiisu waa cajami. Wa haadaa qur'aanka kanna lisaanun waa luuqad carabiyun carabi ah mubiinun. Bal beentooda hadalkooda isburinaya waay. Nin cajami ah oo joogi jiray meeshaas Maka joogi jiray yaa waxay yidhaahdeen qur'aanka kan Maxamed waxaa barayaba ninkan weeye, xag rabbi lagama soo dejinin, kan cajamigaa baraya yidhaahdeen.
Cajamigu waa qof aan af carabiga garanaynin, yaa aan saxaynin. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi nimankan waxay leeyihiin innamaa yucallimuhu bashar, bashar weliba cajami ah ayaa baraya ay yidhaahdeen, oo qur-aanka saasay ku dureen. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi qur-aanka luuqadiisu waa carabi, carabiyun mubiin waay. Ninka kan ay leeyihiin nabiguu barayna luuqadiisa waa cajami, carabba ma ahaba. Soo tanaaqud maaha warkooda, soo been maaha. Qof inuu been sheegaya waxaa lagu garani warka uu sheegayaaba isburin. Haddii maalan nin af Ingiriis iyo waxba baan ka sawaaxili garanaynin, ku yaroo Soomaaliyahoon mid baan ka garanayn Ingiriis iyo sawaaxili leeyahay, kan Ingiriiska yaqaana waxaa sheekh u ah ama macallin u ah waa kan, isagaa baan garanaynin, isagaa macallin loogu noqon karaa. Adiga waxaad garanayso ood aqoon iyo garasho agtaad ay tahay yaad qof kale bari kartaa, waxaadan cilmi u haynin. Waa saas marka warkooda waa war aan jirin waaye. Marka waaya wallaahi laqad naclamu, xaqiiqe waan ogsoonnahay, annahum gaaladu yaquuluuna inay dhahayaan innamaa yucallimuhu Moxamed waxaa qur'aanka baray basharun waay, weliba bashar cajami ah ayaa baray ayay leeyihiin. Rabbi marka wuxuu yidhi isagoo radinaya lisaanu aladii kii luuqadiisa yulxiduuna ay u iilayaan u leexinayaan hadalkooda ilayhi xaggii oy leeyihiin isagaa baray, kaas luuqadiisu acjamiyun waay. Wa haadaa qur'aanka kanna lisaanun luuqad baa Ilahay ku soo dejiyey carabiyun carabiya oo mubiinun cad. Marka shatana maa baynahuma. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn biaayaati illaah, ilaahay aayadihiisa, laa yahdiihim allah, ilaahay hanuunin maayo, walahum waxaa u sugnaaday kuwaas cadaabun cadaab aliimun mu'limun xanuujinaya ayaa u sugnaaday. Kuwaan aayadaha ilaahay rumaysnayn kuwaas ilaahay hidaaye hanuunsin maayo, weliba cadaab waxay leeyihiin xanuujinayo gubaya ayay leeyihiin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi. Ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa aan rumaysnayn, laa yahdiihim allaahu, ilaahay hanuunin maayo, walahum waxaa u sugnaaday kuwaas aan aayadaha ilaahay rumaysnayn cadaabun cadaab aliimun mu'limun xanuujinaya. Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum alkaadibuun. Soo mayna dhihin haddii aayad aayad lagu bedelo lagu nasakho waxay nabiga ku odhanayaan inamaa anta muftar, waad been abuuranaysaa, ilahay baad ku been abuuranaysa ayay ku odhanayaan. Laakiin xaqiiq ahaan yaa been abuuranaya? Ilahay baa noo sheegaya. Inamaa yaftari waxa abuurta alkadiba beenta waxa abuuranaya oo been sheegaya aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn biaayaati illaahi ayaa been abuuranaya. Wa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas unbaa ah alkaadibuuna kuwa been sheegaya, waa beenalayaal. Man qof baa been abuuranaya kafara billaahi alla ku kufriyey min bacdi iimaanihi rumayntiisa kadib alla ku kufriyey oo murtad noqday, ilaa man qof mooyaane ukriha la qasbay walxaal qalbuhu qalbigiisu mutma'inun uu ku xasilan yahay biliimaani iimaan. Walaakin man sharaxa qofkii waasiciya oo u fura bilkufri gaalnimo sadran min jihati sadrin laabtiisa u fura, facalayhim kuwaasi korkooda waxaa ahaaday ghadabun caro min allahi ilaahay xaggii, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn ayaa u sugnaaday buu Rabbi yidhi. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaa ilaahay ku been abuuranaya oo been abuurad la imaanaya waa kuwa aan rumaysnayn ayadaha ilaahay, kuwaas ayaa kaadibiin ah, kuwa been sheegaya ah. Waxaa been abuuranaya waxaa laga beddelayaa man kafara, laba tafsiir ayay mufasiriintu geliyeen. Inamaa yaftari alkadiba aladiina, aladiinaas laga bedelayaa. Waxaa been abuuranaya aladiina ka bedelo man qof baa been abuuranaya kafara billaah min bacdi iimanih, markii sheegay iimaan yani ilaahay rumeeyey rumayntiisa kadib qofkii gaaloobay ayaa ilaahay ku been abuuranaya. Laakiin waxaan ilaahay ku been abuuranin oon gaaloobin qof la qasbay.
Qof mu'mina ayaa la qasbay. Qofka qasbayana waa qof dee wixii ku fulin kara oo ka awood badan, dili kara ama xabsi gelin kara. Qofkaasoo wuxuu ku qasbay inuu kalimat alkufri uu ku hadlo. Qofkaasi wax dembiya korkiisa ma ahaanin. Mar haddii qalbigiisa, adiga waa lagu qasbi karaa, laakiin qalbigaaga gudahaaga lama qasbi karo iyo go'aankaaga. Afka haddii lagu qasbo gaalnimo ka sheegto, qalbigaagu uu iimaan ka buuxo, taasi waa lagu cafiyey, dhib ma leh. Waa kan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: rufica alqalamu can halaaa, saddex dembi lagu qori maayo: ilmaha yar ilaa uu ka qaangaarayo, majnuunka ilaa uu ka fayoobaanayo, ka soo miirsanayo, iyo qof la qasbay, qof la qasbay, wama stukrihu calayh. Marka ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaani kuma jiro weeye. Laakiin qofkii gaalnimo laabtiisa u fura, ku raalle noqda, naftiisa ay ku qanacda, kaasi cara Ilaahay ayaa korkiisa ah. Facalayhim ghadabu min Allah, cadaab cadiimana way leeyihin, cadaab weyn. Inamaa yaftari waxa abuurta alkadiba beenta aladiina kuwa ayaa been abuurta laa yu'minuuna aan rumaysnayn biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay Qur-aanka aan rumaysnayn. Wa ulaa'ika kuwaasi hum kuwaas unbaa alkaadibuuna beenalayaal ah. Kuwa beenta sheegaya waa kuwaas. Man qof baa been abuuranaya kafara billaahi alla ku kufriyo amarkiisa diiday min bacdi iimaanihi rumayntiisa kadib, kaas ayaa Ilaahay ku been abuuranaya. Ilaa man qof mooyaane ukriha la qasbay gaalnimo inuu ku hadlo ee ku hadlay, walxaal qalbuhu qalbigiisuna mutma'inun uu ku xasiloon yahay biliimaani iimaan uu ka buuxo, kaasi falaa shaya calayhi weeye, waxa korkiisa ma jiro. Walaakin man sharax qofkii u waasiciya u fura bilkufri gaalnimo sadran min jihati sadrin xagga laabtiisa u fura oo ku qanca, kuwaas fa calayhim korkooda waxaa ahaaday ghadabun caro min Allahi ilaahay, caradaasoo ilahay xaggiisa ka ahaatay yaa korkooda ahaatay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Daalika cadaabkaasna xaasilun wuxuu ku ahaaday biannahum bisababi annahum iyagaa istaxabbuu waxay doorteen oy jeclaadeen alxayaata addunya noloshan adduunye ayay ka doorteen cala alaakhira, iyo wa ana allaha wa biana allaha inuu Ilaahay ahashiisa wey u ahaaday laa yahdii mid aan hanuuninin alqowma alkaafiriin qolada gaalada ah. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa tabaca allaahu Ilaahay daboolay calaa quluubihim quluubtooda korkii daboolay, wa samcihim maqalkoodana Ilaahay xaqa ka daboolay, wa absaarihim araggoodana Ilaahay daboolay weeye. Wa ulaa'ika kuwaas hum kuwaas unba alghaafiluuna ghaafiliina moogan waxba garanaynin. Laa jarama waxaa dhab ah oo sugan oo xaq ah oon shaki ku jirin annahum iyagu fi laakhirati aakhira dhexdeeda hum iyagu alkhaasiruuna inay yihiin baa dhaba. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwaasi cadaabka weyn ugu sugnaaday, sababka ugu sugnaaday maxaa weeye? Iyaga adduunyada doortay, aakhiray ka doorteen, aakhiray daayeen, aakhiradoodii adduunyay ku beddesheen. Istaxabu alxayaata addunya, adduunyadan bay yani doorteen, cala alaakhira bay ka doorteen oo ka jeclaadeen. Gaaladaasna Ilaahay ma hanuuniyo, iyo Ilaahay inuusan hanuuninin kuwa gaalada ah. Wa ana Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Kuwaasi waa kuwo qalbigooda Ilaahay daday, xaqa ka daday, daboolay, maqalkooda xaqa Ilaahay uu ka daboolay, araggoodana saas oo kale, summun bukmun cumyun waa haa, qalbigooda xaqa ku fahmi maayaan, maqalkooda xaqa ku dhegaysan mahayaan, araggoodana xaqa ku arki mahayaan. Waa niman khaafiliin oo mogan oo iska warla weeye. Waxaa dhab ah oo xaq ah oo sugan oon shaki ku jirin aakhirada haddii la tago kuwaas inay noqon doonaan kuwa ugu khasaarada badan, hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray ee naar gelaya inay yani ayaa xaqiiqa ah buu Rabbi yidhi. Daalika cadaabkaas ayaa xaasilun u ahaaday nimanka biannahum bisababi annahum ayuu ugu ahaaday istaxabuu ay doorteen alxayaata addunya noloshan adduunyay cala alaakhira ka doorteen, iyo wa ana allaha biana allaha inuu Ilaahay laa yahdii hanuuninaynin alqowma alkaafiriin. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa tabaca allahu Ilaahay daboolay calaa quluubihim quluubtooda, wa samcihim iyo maqalkooda, Absaarihim daboolay, xaqa ka daboolay wey. Wa ulaa'ika kuwaas hum kuwaasunbaa ah alghaafiluuna, kuwa haafiliina, waxba garanaynoo moogan. Laa jarama, waxaa sugan oo dhab ah, annahum iyagu hum iyagu annahum fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, hum iyagu alkhaasiruuna in yihiin ayaa xaqiiqo ah oon shaki ku jirin. Uma ina rabbaka liladiina haajaruu min bacdi maa futinuu uma jaahaduu wasabaruu ina rabbaka min bacdiha lagafuurun raxiim. Uma ina rabbaka, rabbigaaga, lagafuurun mid u dembi dhaafaya weeye, raxiimun u naxariisanayo, liladiina kuwa haajaruu hijrooday, min bacdi maa futinuu, markii la cadaabay oo la fitneeyey kadib, min bacdi maa futinuu, uma kadib jaahaduu jihaaday, wa sabaruu sabray, ina rabbaka, Rabbiga, min bacdiha, fitnadaa kadib, lagafuurun mid u dembi dhaafaya weeye, raxiimun mid u naxariisanayo. Kuwa mu'miniinta intay Maka joogeen gaaladu ay dhibeen, qaarkooda xataa ay ku qasbeen inay yani gaalnimo ku hadlaan lagu qasbay, ee kadibna meeshii markay ku noolaan waayey ka cararay, ka qaxay, oo markii la fitneeyey oo la cadaabay, gaalnimo lagu qasbay inay ku hadlaan, kadibna markay ka hijroodeen meesha oo Madiine u hijroodeen, jihaaday, daacada Ilaahay ku sabray, kuwaasi fitnadaas iyo waxyaalaha ay mareen kadib Alla waa u dembi dhaafayaa waana u naxariisanaya wey. Waaya nin kasta oo diintiisa ku sabra, dhib kastoo loo geystaba diintiisa ka tegin, meesha haddii uu ku noolaan waayana ka carara, ka hijrooda, oo dhulka Ilaahay waa waasica, meesha uu diintiisa yani xor uu yahay taga, kadibna jihaada, naftiisa la jihaada, gaala la jihaada, daacada Ilaahay ku sabra, Allah subxaanahu wa tacala wixii dembiga waa u dhaafayaa waana u naxariisanayaa. Waaya diintu waa ra'simaal. Meel kastoo lagugu dhibo oo diintaada yani lagaga hor istaagaayey, salaad ma tukan kartid, waxaa ma samayn kartid, ciriiri aad gashaay, ka carar. Haddii se adoo carari kara, meeshaa ka qaxi kara, aad uun dheef yaroo adduunye aad ku beddelato, diintan aad xor u hayn, cadaab baa ku haysta. Alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannam. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam iyo saxaabada Ridwaan ullaahi calayhim meeshii ay ku dhasheen, deegaankooda, magaaladooda ay ku koreen, ay Ilaahay dartiisa ooga qaxeen markii iimaankooda iyo diintaas lagu dhibay, lagu cadaabay, ay ka carareen. Ilaahay faraj buu u furay. Ya waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca. Ilahay waa u waasiciyey, nolol fiican buu siiyey, futuuxaad fara badan iyo xoolo fara badan buu Rabbi siiyey. Waaya Ilaahay dartiisa haddii aad shay uga tagto, wax ka khayr badan buu Rabbi kugu bedelayaa. Uma ina rabbaka, rabbigaaga, Nebi Allow, bood, lagafuurun miduu dembi dhaafaya weeye, raxiimun miduu naxariisanaya, liladiina kuwa haajaruu hijrooday oo min Maka ila Madiina u hijrooday, min bacdi maa futinuu, markii la cadaabay kadib hijrooday, uma kadibna jaahaduu jihaaday, wa sabaruu sabray, daacada ku sabray, ina rabbaka, Rabbigaa, min bacdiha, waxyaalaha la soo sheegay, hijradaas iyo jihaadkaas iyo sabarka ay sabreen, yani waxyaalaha yani fitnada gadaasheed ama hijrada gadaasheed, lagafuurun mid u dembi dhaafaya weeye, raxiimun mid u naxariisanaya. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi aalihi wasaxbihi ajmaciin.